Fahantay? Waxaa diidaya meeshaas inaan ka dhex muuqdo oo problemkaas iyo buuqaas aad soo dhex galaa diidan lahay. Waa ku baryaa, ani haddaa iga naxaysid, aa ilmooda ahay, aa dhalooda ahay, nin ciyaal u shaqaysta ahay, qof waayeel u xanuunsan yahay, sariir u saaran yahay, qalin u ah, waayeel ii jiifo baaya. Barnaamijka meeshan ku dumiya, magaalada inaa ka xamaashtaa rabaa. 3 maalin guri ku xiranaa, caruurteeda ma iidin, ani magaalada uma bixin, buuqaas ma geli kari, ma fahmino. Farxaan nin kaloo lagu yaqaano ma laha. Hadiise magaaladoo maraa lama yaqaano, anaa laygu yaqaana, anoo walaalkee yahay, anoo saaxiibkee yahay. Shaanta keli saaka keliya banaanka usoo baxaa laleeyahay, waryaha jareerkii kula dhashtay markuu baxay halkaa tagay, jareertii kale ugu tagay, weji kaloo la soo baxay. Hadduu buuqoo wada naga daawa, shan baa ku taqaana wallahi, adiga iyo kuwo kalaa u maqan. Ani maxaa helay? Maxaa galabsaday? Ani maxaa sameeyey? Ani walaalkeyga la dilay, la kufsaday, aan ka hadli waaye. Waa markaan hadlina afka laga qabtay, muuqaaladii waa hayaa. Marka waa adii baryaa, haddii macnaa bini'aadanimo ay u damqanaysaan, barnaamijka gudoomiya baaye, asna waa la hadli, idinkana waa idinku codsanaa barnaamijka halkaa ku xiray maadayaal.
Wiilkan aada u jeedaan muuqaalkiisa sidaa u hadlayo, waxa uu la dhashay Farxaan Faasho, wiilkii dhibaatada sheeganaya, cadaalad darida sheeganaya ku hayay walaalkiibaa intay rag kufsadeen haddana dileen ayuu la dhashay. Farxaan wuxuu leeyahay walaalkiibaa cadaalad u raadinaya, laakiin walaalkiisii gudaha Puntland joog, gaar ahaan Boosaaso joog, wuxuu taagan yahay anigaa waxaa la rabaa in la idilo, anigu ma hadlin, dhibaatada walaalkii ma sheegin, ilmaan korsanaya. Waad arkayseen sidaa dareen kale ayuu hadlay. Bal ka horama adigoo cadaalad micnaha raadinayso leh, micnaha cadaalad ba u baahanahay, haddana haddii madax laga istaaga, ka warrama jareerka walaalka ahaa markuu micnaha uu ka tegay gudaha Puntland oo Nairobi tegay, wejiga noo bedeshay oo siduu wejiga kugu bedelinayn, maxaa u samaysay? Wanaagga u samaysay muxuu yahay? Walaalkiis baa la dilay. Puntland dowlad baa ka jirta, waxayna ka mid tahay Puntland meelaha Soomaaliya ugu amni badan sida saxda markii laga hadlo. Marka Ilaahay ka baqno, Soomaalida kale meesha ugu amni badan waa gudaha Puntland ama maamul goboleyaasha kaleeto, laakiin dadkan waa muwaadiniin, waa dad isla markaa reer Puntland ah. Wiilka wuxuu sheegay Farxaan Fashion ah inuu gudaha Puntland ku dhashay oo weligiis Puntland meel oga bixin ilaa safarka Nairobi kumaaday uu sheegay, oo xitaa Muqdisho xitaa uusan tegin. Bal ka warma qofkii muwaadinka haddii lagu xadgudbay oo qabiil la eegayo, oo maanta ninkii dhibaatada ama ficilka xun geystay maanta uu nool yahay oo walaalkiis raadsanaya, ka warma ninka maanta wiilka intuu kufsaday dilay, haddana maxaa u hadlaysa oo arrinta ayada uga hadlaysa, u buuninaysa hadduu inuu rabo qofkan inuu dilo? Shalay buu qaladkaas sameeyey, qaladkaas buu shalay sameeyey, wiil yar buu kufsaday, xadgudubkaasuu sameeyey, haddana wuxuu rabaa in qaladka u gala uu qaladka ku soxo. Waxaan leenahay markaa horta reer Puntland dad gob ah oo nasab ah ayaa jira oo tiro badan, laakiin haddana kuwa xun jira. Waxaa la rabaa marka foostaan lagula soo riixayaa iyo Puntland baa sharafta lagu ciyaarayaa iyo waxyaalaha noocaas oo kaleeta wax khiyaali ah, sidaana ha u fikirin. Haddaad tahay qof muslin ah, Ilaahay ka baqayo, ilmo dhalay haddii aad tahay, wallaahi sidaa inaan u fikirin inaan micnaha Puntland baan difaacanayaa, reerkeygaan difaacanayaa, in qof kaloo dhibana ah inaad usii dhibaatayso runtii wax micnaha laga fiican waaye. Waxaa marka dhihi lahaa oo aan muuqaalkan uga faa'iidaysanayaa, wiilkanna codkiisa usoo qaatay, waxaan rabaa wiilkan codkiisa inuu meel dheer gaaro, sidaan shalay Farxaan Fashion muuqaalka usoo qaatay ulahaa meel dheer ha gaaro, still maanta sidii baan kana usoo qaadanaya. Haddaysan iyagu hadli karin, aysan awood lahayn, aniga u hadlayo, anaysan cabsi ugu jirin, anaana qabiil ka baqinin, anaa micnaha runtii meel lagu handadi karin joogo, meelaa lagu handadi karin, micnaha lagu booteyn karin, dowladda xitaa wax iga qaadi karin. Haddii qalad ay samayso, ma aaminsan inay qalad samaysay, anaa jooga, anaa u hadlay. Waxaan leeyahay marka waxa weeyaan wiilkaa yar yaa micnaha la dhihin maskiin ayaa maskiin la fulo leh, yaa la handadin, yaa runtii qalad micnaha iyo kaliyaa laga sii gelin. Reerkaas cadaalad bay u baahan yahay. Wiil baa ka dhintay, Allah u naxariisto, oo weliba kufsi loo geystay. Hooyadii cunugaa dhashay waxaa la dhahay markay u dulqaadan waasay sida loola dhaqma, naxdinta ka naxday u geeriyootay baa Allah Ilaahay u naxariistay. Marka hore maanta qofkii waxaa geystay uu nool yahay, waxaa xitaa laga yaaba muuqaalkii inuu daawanayo.
Ilaahay subxaana wa tacaala dilka wuu xarimay. Qofkii muslimka ee saalixa wuxuu og yahay Ilaahay subxaana wa tacaala dilka halkuu geeyuu garanaya. Laakiin haddaa intaa kufsi geystay oo qoomuluudnimo aa samayso oo ku kacda inaad qof rag u galmooto, haddana micnaha aad sii disho, yuusna sheegina u disho, ka warama? Maanta ma laga yaabaa shaksi waxaa sameeyey noloshiisa inay qurux badan tahay? Aniga kulley ma aaminsan inuu waanan yahay ama inuu maanta sariir saaran yahay oo mariid uu noqday. Waxaa la rabaa marka waa qalad Captain Ayub arkaya hadlaya ku hayo Farxaan. Anigu hadduu dhigta waxay ugu soo dhawo wiil walaalkii ninkaasaa dilay ama kufsaday, anaa usoo qabanayo. Dowladda dhanneed ee sirdoonka laheyd waxay soo qaban waaysa, miyuu Farxaan Fashion soo qaban karaa ama walaalkii soo qaban karaa? Heer waxay faamilkaas marayaan inay dhahaan maanta, war walaalka annaga wuu dhintay, ma soo laabanayo, annaga yaana laynin, maana iidin, guri kamaan bixin. Oo marka xitaa waddooyinka Boosaaso amara waxaa lagu dhahaa kii xumaaya jariirka ahaa ee kula dhashay markuu meelaha tagay wejiga inoo bedeshay. Bal fiiriya, qofka hadda wiilkaas sidaa dhahayo ma qof wanaagsan ba? Ma qof la taageeri karaa? Ma ahan sida saxda, wallahi inuusan ahayn. Qaarkeen qabiil baa lagu jiraa, qaarkeen qabiil baa lagu jiraa iyo reer reer iyo inaa micnaha qaran difaacin. Anigu maanta nin Ogaadeen baan ah. Ninka maanta Jubbaland caayaa oo micnaha dhahaa wiil halkiiba micnaha la dhibaateeyey, lagu dhibaateey dhahaa, do you think inaan qofka taageeraya oo qabiil aan ku taageeraya kula tahay? Because qof wax bartay, diinta Islaamka wax ka aqaano baan ahay, ma taageeri, xaaraan bay ka tahay. Hadda ka hor waxaa jirtay Puntland, Jubbaland aan dhehe, qisaa ka dhacday. Niman baa qalad sameeyeen. Waxaa la dhahay qaladka aad samayseen ma garanaysaan oo hal qof baa micnaha dil geystay, halkaa qof ma sheegaysaan? Dhowr qof ilaa toddoba qof bay aan way diideen. Toddobada qof hal mar baa la dilay. Axmedo wuxuu dhahay tiirka haliga hala dilo. Toddobadaba Ogaadeen bay ahaayeen. Hal nin oo sheeqaal ah baa waxa Jubbaland loo dilay, toddoba qof baa loo dilay. Waa daawan kartaan YouTube-ka, qora dhacdadaas Jubbaland ee ka dhacday, waa qori kartaa. Micnaha maxaa loo sameeyey? In reerkaas loo cadaalad sameeyo. Hal qolad baa dil geystay, hal qof baa dil geystay. Nimankaa kale waxay diideen, lixda kale waxay diideen in qofka ay sheegaan qofkaanu ku dhex jiray, waa lala dilay. Soo marka cadaaladda runtii way wanaagsan tahay, ha laysku cadaalad sameeyo. In laisku cadaalad sameeyo waa muhiim. Waxba yaa dhihin Farxaan Fashion Puntland buu caayay iyo xadgudub buu sameeyey. Waxyaalahaas wax qiyaali oo aan wanaagsanin oo waxaan micnaha socon karin. Nin micnaha jirkiis maanta maqan yahay oo qaybkii maanta ay maqan tahay oo la dilay ama boog dareemiyo, sida loo dhihi karaa aamus asoo dulman haddana aan weli garab ah helin? Waa wax qiyaali ah. Soo marka ninkaas Soomaaliyeed ha la taageero, waa nin reer Puntland ah. Haddii qabiil qabiil iyo Majeerteen laiska sii digaya meesheeda oo ninkaa jirir ahaan lagu cusriyin, laakiin hadday noqoto reer Puntlandnimo, maanta Puntland aad difaacanayso, isagu xitaa waa nin reer Puntland aha, difaacda. Intaasaan muuqaalka saaxib yaal kusoo gabageynayaa. Aad bila dheeraaday. Waxaan ka mahad celinaa runtii sida qurux badan ay daawataan iguna xirantihiin. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo boqoto, kaa codsanaya si naxariis leh inaad channel kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kun markaan igu xiran. Haddii aad joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.